Assalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida iPhone-ka loogu isticmaalo laba WhatsApp. Saynu ka warqabno, hal WhatsApp baa qofku ku isticmaali karaa, laakiin maanta waxaan farsamadan kuu guda tusi doonaa qaabka aad iPhone-ka ugu isticmaali karto laba WhatsApp. Ugu horeyn waxaan isla tegaynaa App Store-ka. Halkan waxaad ku qoraysaa WhatsApp. WhatsApp markaad ku qorto, waxaa kuu soo bixi doonaa WhatsApp Business iyo WhatsApp kalihaata. Kani koowaad ayaa taaban doontaa. Kani koowaad markaad taabato, saaxiibayaal, waxaa kuu soo bixi doonaa mid ay ku qoran tahay WhatsApp Messenger iyo WhatsApp Business. Adigu kan koowaad ayaa dejinaysa, WhatsApp Messenger ku qorayay. Kani markaad la degto, waxaad ku diiwaangelinaysaa SIM cardkaaga koowaad. Haddaba markaad kaasoo dhammaystirto, waxaad sidaa ku haysataa hal WhatsApp oo WhatsAppka koowaada. Marka labaad, si aynu WhatsAppkii labaad usoo dejino, waxaanu sidii oo kale haddana sameynaynaa inaynu ku qorno WhatsApp Business. WhatsApp Business markaan qorno, waxaa inoo soo bixi doonaa kan u sareeya ee ay ku qoran tahay WhatsApp Business. Kan ayaynu dooranaynaa oo tira ahaan waxaa la degay dad gaadhaya, saaxiibayaal, sidaad halkaa ka aragtid, number aad u badan baa la degay. Marka waxaanu sameynaynaa, isaga ayaa haddana soo dejinaysaa. Isaga markaad soo dejiso, sidan ayaad SIM cardka labaad ugu diiwaangelinaysaa. Kadib waxaa kuu soo degayaa sidaasina WhatsAppka labaad. Qaabkan ayaa haddaba iPhoneka lagu isticmaalaa laba WhatsApp. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaadhay, muuqaalkan u share garee qof aad jeclaan lahayd in uu ka faa'iideysto.